Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga.
Run ahaantii aada iyo aad baan u hambalyaynayaa heerkan aynu soo gaadhnay. Degmada Berbera waxaan kusii hambalyaynayaa inay degmooyinka kasii horreysay oo iyadu ay lasii daadegtayba, iyadoo aan loo daadejinba ay iyadu lasii daadegtay. Wasaarad caafimaad ahaan, degmada Berbera 70% caafimaadkii ka socday aasaasiga ahaa oo ah lix health center iyo weliba laba partial ah, sideed health center iyo 21 ah xarumaha caafimaad ee BHU-ga la yidhaahdo ayay gacanta ku haysaa, si dhammaystiran u maamushaa, hadday dawo tahay iyo haddii ay agabkii kale u baahnaayeen tahay iyo haddii ay shaqaalo tahayba. Inta yare hadhayna waanu ka wada shaqaynaynaa sidii aan ugu wareejin lahayn. Waxaan filayaa inay noqon doonto degmada ugu horeysa ee la wareegta caafimaadka aasaasiga ah oo dhan. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa waxa ay ka qabtaan. Waxaan kaga duwannahay waxbarashada, waxa kale oo ay wax ka qabtaan caafimaadka secondary-ga ama caafimaadka kale ay ka mid yihiin cusbitaalladu. Siduu iminka guddoomiyihii degmadu inoo sharxayay, CT scan iyo MRI iyo marka la isku daro dee million dollar ku dhow ayay usoo iibinayaan cusbitaalkii Berbera. Waa culays laga qaaday wasaaraddii, waayo markaa centerkii traumada la sameeyey, dee mada isduwuhu wuxuu nagu lahaa wuxuu u baahan yahay CT scankii, wuxuu u baahan yahay MRI-gii, wuxuu u baahan yahay intaasoo dhakhtar oo specialist oo ka howlgasho, waayo meeshu shilalkay ku badan yihiin. Qayb ayay durba qaateen oo intii ugu cuslayd bay qaateen. Marka caafimaadkii asaasiga ahaa iyo kii secondary-ga ahaaba dee waxbay ka wadeen.
Jicir waa runtiisee, dee wixii dadkii oo dhami hadday wada dallaceen, qudhayadu meelaan ku hadhna ma joogno. Markaa kelmaddaa waa siiba warda intan wada qaban kari maaye. Halkii horaan kasii wadayaaye, runta marka la eego, maanta anigu waxaan ku hadla garan maayo, waxaan idin hadla garan maayo, waayo waxaan qabaa inay ka gudubtay marxaladii aan markii hore aynu ka hadli jiray oo stage kale la galay, stageka kale oo ah in ay xisaabtamaan oo halkii kasii wadaan oo si farsamaysan oo hoose ay u hirgeliyaan nidaamkan maamul daadejinta ee muddada hore soo bilaabmay, waaxyihii halkan isa soo taagay ee aynu aragnay iyo waaxyaha wasaaradda waxbarashada oo intaa in leeg wasiirku warqadii magaca maamul daadejinta ee degmooyinka uu ku soo qoray. Taa macnaheedu waxa weeye maamul daadejintii May dhammaan, laakiin heerkii horey ka gudubtayoo iyada laftigeed baa soo daadegtayoo heer hoose u soo daadegtay. Hadda laga bilaabo waxaynu ku xisaabtamaynaa meel hoose oo laga wada hadlo sideebaa waxaasu ay noqonayaan, sidaynu kormeerka wada shaqaynaynaa, sideebaa maaliyadda aynuga wada shaqaynaynaa, sidee baynu tayada kor ugu qaadaynaa, sideebaa imtixaanada iyo howlaha. Marka waa arrin laysla gartay, labada dhinacna laga taagan yahay. Taana guul baynu ku joognaa, Ilaahay baanaynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa aynu in badan kusoo jiray oo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin maanta agaasimayaashii xilligaa bilaabay hawsha aan aada ugaga nasiib badnahay inaan keligay ka hadhay, maantana nasiib u yeeshay inaan joogo beertii meel maalintaa la beeray midhaheedii inaan guranno.
Baan uga mahad celinayaa degmada Berbera qaabilaada runtii iyo warbixinaha ku saabsan caafimaadka iyo waxbarashada ee ay runtii halkan ka jeediyeen. Waa wax qiimaheeda leh, waa wax runtii lagu farxo, waxyaabaha nolosheena asaasiga u ah, ubadkeenna iyo noolo kasta oo bini-aadanaba, qof kasta oo wax taraya, tacab gelinaya, mid aqooneed iyo mid dhaqaalaba, inaan idhaahno jasaaka Allahu khayr. Mashruucan GPLG amaba maamul daadejinta taariikhdiisa iyo maraaxilkiisa si fiican baa looga sheekeeyey, waxaana uu ku dhow yahay imika inuu halkii ujeeddadii laga lahaa qaybo ka mida runtii uu gaadho, degmooyinka qaar ka midana runtii inay graduate gareeyaan ama ay hadafyadii aynu lahayn runtii ay gaadhaan. Marka waan ku ammaanayaa degmo kasta iyo wasaaradaha runtii soo daadejiyey adeegyadii asaasiga ahaa, ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashadu runtii de kuna soo xigto wasaaradda waxbarasho caafimaadku. Wasaaradaha kale runtii iyagana waxaa jiray wakti aanay fahamsanayn amaba waxbarashada iyo caafimaadkuba halkan aanay taagnayn. Roobana maalin laguma wada dhisin, waxba afka yaan lagu celcelinin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha kale ee weli wax ku maqan yihiin, insha Allahu wixii idinka dhiman maayo waanu soo wareejinaynaa insha Allahu, ee weelasha usii samaysa oo usii goro. Taasi waa intaas. Ta labaad, laba waxyaalood bay runtii Berberi ay kaga duwan tahay degmooyinkii kale aanu soo marnay. Wiigan waxaanu tagnay Boorama, waxaanu ku xigsiinay Gabiiley, shalayna waxaanu joognay Hargeysa, iyo maanta oo aynu Berbera joogno. Degmooyinka aanu soo marnay laba wax baa Berbera ay kaga duwan tahay degmooyinkii kale. Aan doonaya intii halkan aan fadhiyey aan hoosta ka xariiqay oo xusay ah. Waa ta koowaad, horta kulamada iyada iyo miitinyadeedu waxay ka dhacayeen xafiiska howlasha maayarada iyo xarunta dowladda hoose. Marka alxamdu waxaan ku faraxsannahay inaynu joogno meelihii waxbarashada aasaasiga ahayd xarumaheedii iyo loo sameeyey ee imika waxbarashada aynu fadhino, caafimaadkana dhismihiisii dhammaad uu ku dhow yahay. Oo waxaad degmooyinka kala dheertihiin runtii aan idinku ammaanayo.
Horta halkaasay maraysay, siday ku bilaabantay, siday imika uu ka hadlay Caynaashe. Runtii imika dee waxa weeye waynaynu waxay midhihiisi baynu arkaynaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa yacnii wasiiradii sida fiican noola soo qabtay, kuwii hore iyo kuwa imika joogaba. Waxaa had iyo goor laga xusaa Samsam iyo Xuseen, wasiir Xuseen ayuu ahaa, muxuu ahaa caafimaadka. Markaa dee imika wasiiradan jooga, Toornoo kale iyo wasiirka Xasan Gaafadhi iyo wasiiradii u dhexeeyeyba way nala wadeenuun moogtay, laakiin waxaa imika aad moodaa in last kicktii ugu dambeysay inaan marayno. Marka annaku dee waxaanu leedahay pensionkii baabanu gelaynaa, maadaama aanu annaku aanu ku guulaysanay oo aanu intaa soo joognay. Mar haddii adeegii loo dhoweeyey dadweynihii dowladihii hoose, wax inaga dhimin ma jiro, because waa halka baahidu taallay, cabashadeedii iyo xanuunkii iyo damqashadeediiba waa halkii ay taallay unbaa haddii loo dhoweeyey sidaasay noqonaysaa. Sida ay Meeyarkiina uu ka dhawaajiyey, waxaanu markaa ku baraarujinaa in nabadgelyada degmada oo kale lagu soo wareejiyo dowladaha hoose, oonu wasaaradda daakhiliga iyagana ka codsanaa wasaaradda.
Labada wasaaradood ee wasaaradihii qaranka u banbaxay inay maamulka iska daadejiyaan, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Weliba maanta waxaanu mahadnaq dheeraada u haynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii wasiirka iyo agaasimaha guud ay guud taariikhi ah oo qarankan wax u ah inay maanta gebi ahaanba ay ku wareejiyeen maamulkii. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwa bulshadooda halkay maanta joogaan meel ka fog u hilaabin kara gaadhsiina karaa inaan noqono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan xilkaana loo dhiibay aanaan hoos uga noqonin. Waxay maanta mar kale xasuusinaysaa xilkaa maanta 100% lagu wareejinayo. Markii Samsam Cabdi Aadan ay wasiirka ahayd ee maamul daajintii ugu horreysay lagu wareejisay, ayaa golahayga nin ka mid ah oo xildhibaanada ka mid ah wuxuu yidhi: dowladdu wixii aan dhaqaale ka soo gelayn ee iyaga dhibay bay nagu wareejinaysaa, ha dhegaysanin, inaga jooji bahasha. Hadday waxay nagu wareejinayso kuwa hadda lacagta leh, dhaqaalaha leh, dee hay nagu wareejiso. Marka waxaan halkan dee fariin uga farayaa un wasiirada kale ee khusayso caafimaadkiina waa iska diyaaro, de uu daba socdaayo, waxba uma hadhin baan isleeyahay, wuu raacinayaa. Laakiin halka loo gol leeyahay dee waa meelo fara badan. Biyihii baan ka xusayaa oo dee aan mudnaantii labaad nabadgelyada ugu horeysa. Biyaha dowladda hoose ahayn jirtay ee Berbera xanaqaad bay ka dhigtay, dhaqaale fiican bay ka soo saartay, horumar bay gaadhsiisay, waa lagala wareego, dee centralka dib loogu celiyey iyadoo wax dhibi aanay jirin. Markii ay xayraanka ahayd ee wakaaladda biyuhu ay zeroga ahayd ee ceelashu fadhiyeen ee aan maamul jirin, wasaaraddu way iska soo way ka carartay, xitaa nagumay wareejinin. 13-kii way ka yaaceen. Wasaaradda macdanta iyo tamarta la odhan jiray, wasaaradda macdanta iyo biyaha la odhan jiray, wallahi way ka yaaceen. Dowladda hoose degmada Berbera maamul golaha deegaanka u guntaday, heer bay gaadhsiiyeen. Iyadoo faraha ku hadlaysa ayay centralku dib u qaatay. Mar kale waxaan rajeynaynaa inuu ku daydo wasiirada kale oo iyagana dib laysaga soo celiyo si hilaadin fara badan iyo haqabad haqabeel, iyadoon maantaba wax ceeb aan lahayn oo runtii meel wanaagsan ay noo marayso. Wasiirkuna runtii uu hagar leeyahay oo uu gobolka wax badan la qabto wasiirka biyuhu. Ha yeeshee haddana waxaan leenahay hormuud ka noqo, waqtigu taariikhda ayaa xusteen, hormuud ka noqo in adiguna aad soo wareejiso wasaaradaha dhammaantood ay khusaysa maamul daadejintu. Mar kasta oo la helo maamul daadegay waa mar kasta uu gobolkaas ama degmadaas ay xanaqaad noqotay. Ugu dambeyntii waxa aan ku gunaanadayaa halkudhigga waxbarashada heerka degmo ay maanta inoo sameeyeen oo ah "Hadal waa beene, ishaa macallin ah." Markaa dee nala arka insha Allahu. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadkana waxaan u sheegayaa halkan ayay la wadaagi jireen marka hore caafimaadku. Waxaan u sameynay xarun gaara oo weyn oo aada u qiimo badan oo downtownka magaalada ah oo qiimo weyn ku fadhiya degmada. Marka isaguna sidoo kale hanaqaadka u noqday.
Maanta waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqo, maalin weyn weeye, maalinaynu kormeerayno hayaan dheer oo loo soo galay qorshe ka mid ah himilooyinka qarankani uu higsanayey, oo ahaa in mar uun la arko in baahidii iyo adeegii bulshada ee ay dowladda dhexe u haysay, dadkeeda ay u haysay, inuu kusoo daadego, islamarkaana uu si toosa u gaadho bulshadii loogu talagalay inaynu goobjoog ka ahaano. Waa yowmulmashhuud, maalin markhaati loo wada yahay weeye, oo ay dowladdii dhexena inagu kormeereyso. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Tani waxay xaqiijinaysaa hadafkii iyo ujeeddadii ahayd in awoodihii dowladda dhexe qaar ka mid ah ay soo dheegto, isla markaana dadkii ugu dhowaa ee bulshada xigay in loo dhiibo oo loo muxuu ahaye daadejiyo, si adeegii uu u gaadho muxuu ahaayey dadkii u gaadho. Taasoo macnaheedu yahay in canaan badan oo central governmentka ku dhici lahayd laga dulqaado, Isla markaana ay fursad u helaan hagayaashii iyo muxuu ahaayey siyaasaddii guud ee qaranka in ay wakti ku filan oo ay ka bogtaan inay muxuu ahaaye u helaan.
Ka wasaaradda caafimaad ahaan, intii aan anigu joogay kole waxaan ugu imi xarumaha ay gacanta ku hayso dowladda hoose oo ahaa lix health center oo waaweyn iyo 21 PHU. 27-ka xarumo caafimaad shaqadoodu si fiican bay u socotay, dawadoodu si fiican baa loo siinayey, annaguna kormeerkayga si fiican baan u sameynay. Dhammaan wax carqaladoo ka jirta oo aanu marka laga yimaado supervisionka, maadaama supervisionada kale ay nagu badan yihiin degmooyin kale aanu tegayno, ayaan supervisionkooda aanu isticmaalno markaanu malaariyadoo kale annagu aanu xaggayga marayno aanu sameynna mooyaane, aanu supervision badan aanan ku yaro gaadhin, laakiin cabashadoodu aad bay u kooban tahay. Waxaa jira degmada Berbera qura maaha, degmada Sheekh lafteeda xarumo boos, xarumo caafimaad badan baa, ilaa saddex xarumo caafimaad ayay dowladda hoose Sheekhna haysaa oo iyaduna JPLG ga wax laga maalgeliyaa. Waxay la tahay xarumaha intay wasaaraddu gacanta ku hayso ee 16-ka marka laga reebo, marka la isku wada daro waa 16 health center iyo 35 health PHU. Intaa kale sagaalka noo soo hadhay waa sagaal ay wasaaradda ay soo maraan wixii lagu bixinayaa oo hay-aduhu ay qayb ka yihiin dhammaantood. Iyaguna waxaan rajaynaynaa in sidaa kuwa JPLG gu ay bilaa dhaqdhaqaaqa u noqdeen in insha Allah iyaguna u noqdaan oo JPLG ga loo kordhiyo gobolka oo xarumaha aada loo badiyo, maadaama oo wixii qaranku ee degmadu wax ku tarto ay degmadii uun tahay, wixii qaranka ka yimaadana isla qarankii unu yahay. Marka maadaama labadiiba ay isla qarankii yihiin oo caafimaadkii uun laga wada shaqaynayo, waxay la tahay anagana inaanu insha Allah ku dadaalno inta hadhay insha Allah inaanu ayagana aanu ka dhigno meel oo waxoogood u dhammaystiran yihiin.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaa kolley maanta aan fadhinaa oo sidii ay qoladii hore sheegeen aan mar labaad idinku soo dhaweynayaa midho dhalkii mashruucii maamul daadejinta ee aynu muddada dheer ka shaqaynaynay, oo ay macnihii u tahay astaan u tahay hoolkan aynu maanta fadhino iyo xaruntan maanta agaasimayaashii guud lagu soo dhaweynayo, iyadoo safaradii hore iskuulla aan idin geyn jirnay iyo meelo ay hawli ka socoto, laakiin maanta xaruntii waxbarashada degmada laydinku soo dhaweeyey oo shaqaynaysa runtii waa arrin aada u guul oo taariikh ah. Waxaa kaloo iyaduna muujinaysa tacabkii la geliyey madaxdii halkan ka hadlaysay ee heer degmo ee iga horreysay, guddoomiyihii waxbarashada degmada iyo madaxii caafimaadka, labaduba waxay ahaayeen dad ka soo dhex baxay maamul daadejintii. Anoo soo koobaya laba saddex qodob unbaa iiga furan, maadaama maanta warbixintii anigu aan bixin lahaa ee waxbarashada uu madaxii degmadu bixinayo iyadoo dhammaystiran. Waa guul, waana halkaynuu soconay in ay runtii hawshooda qabsadaan, aniguna aan maaragtay wixii hawlahe kale aan markaa u gacan baxo. Laba qodob un baan markaa ku darayaa. Labadaa qodob intaan waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa runtii in barnaamijkaa dheer ee soo maray waddada dheer uu maanta gebagabaya, wax Ilaahay mahad loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo magac iyo sharaf iyo karaamo u tahay dowladda dhexe iyo bulshada Somaliland. Dowladda dhexe waxa ay muddo gardaadinaysay oy ka shaqaynaysay in la soo gaadho heerkan maanta, iyadoo la fulinayo qodob ka mida dastuurka oo dhigaya in waxbarashada aasaasiga ah ay maamulaan dowladaha hoose. Muddadaas waxaa laga shaqaynayay in heerkan lasoo gaadho. Runtii waxaa markaa maanta taariikha in golayaal lasoo doortay oo waxaynu soo maray dowladaha hoose iyagoo ay maamulayaan xubno lasoo magacaabay. Waxay ka bilaabantay maamul daadejintu in marka hore bulshada gacanta loo geliyo inay soo magacaabaan dadkii u maamuli lahaa dowladaha hoose. Marka dad tii lagu guulaystay ee dowladda dhexe ay ku guulaystay, waxaa lagu xigsiiyey in haddana adeegii loogu dhiibo. Tiibaa maanta gabagaba ah. Waxaa kaloo aan ku darayaa, maxay tahay faa'iidada ku jirta? Faa'iidada ku jirtaa in ay dowladaha hoose maamulaan, presentationkii halkaa qodob ku jiray ayaa runtii aan xambaarsan faa'iidada ku jiray. Waxa weeyaan presentationkii halkaa imika ka muuqday ama ay inoo yeedhisay guddoomiyaha waxbarashadu, waxaa ku jiray sanadkan dowladda hoose inay fulisay lix iskuul oo cusub, 16 fasal, intaa inay iyadu fulisay.
Runtii marka dowladda dhexe ama wasaaradda waxbarashadu ay wax qaybinayso, degmooyinka waxa ku hagaagaya waxaa wax ka yar baa kusoo hagaagaya, laakiin dowladdii hoose keligeed waxay fulisay lix iskuul oo cusub oy maalgelisay, 16 fasal oy kordhisay iyo laba dayr. Waxaa intaa dheer, lixdaa iskuul marka albaabka loo furay shaqadu ka bilaabanteen macallinka geeyo, waxay dowladda hoose u bilowdaa mushaharka. Taasna waa arrin kale oo guula, sababto ah waa conceptka iyo ujeeddada iyo faa'iidada laga leeyahay maamul daadejinta ee loo hoos geynayo runtii dowladaha hoose. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa tiimamkii ka soo shaqeeyey ee heerka soo gaadhsiiyey, ee ugu horeeyaan xafiiska championku oo runtii muddo ka soo shaqaynayey, oo ay ku xigaan wasaaradihii runtii caafimaadka iyo waxbarashada iyaguna qeybta ka ahaa, oo ay iyaguna xudun u ahaayeen maayaradii iyo dowladihii hoose sida buuxa runtii ee iyaguna u qaatay ee u dhammaystiray. Waxaanan iyagana leeyahay, waxaa idin xusi doonta taariikhda, idin sheegi doonta waxaa ummaddiina u qabateen. Waxaan isaguna la ilaawi karin tiimkii Jiciir oo runtii aan idhaahdo waa loogadii maamul daadejinta iyo tiimkii la shaqaynayay halka soo gaadhsiiyey runtii. Bashiir oo isaguna kolley iminka naga yaro dalacay oo markii hore nagula jiray oo isaguna xagga sare tegey oo tiimamkii runtii wax ka bilaabay. Waxaan kusoo ururinayaa, aniga waxaa taariikhi ah oo maanta farxad weyn u ah inaan joogay maalintii la bilaabay, maanta oo uu gebagabo yahayna aan joogay. Intaasa aniga runtii qiimaye leh. Waxaan garanayaa maraaxilkii uu soo maray, waxaan garanayaa dhulkii lala soo maray iyo halka uu maanta joogo.
Dhib la doonayo.
Cadowgu